Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda WFP ayaa heshiis ku kala sixday magaalada Muqdisho, heshiiskaasi oo ku saabsan iibsiga dalaga ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay gaaray magaalada Borama ee gobolka Awdal. Waxaa xaalad degnaanshaha laga soo sheegayaa magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo rabshado xoogan ay maalintii shalay ay ka dhaceen. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Venezuela oo ka badbaaday iskuday dil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse iminka qadar xayeysiina.